Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamkooda idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid ah shirkii Saxdheer uga socday maamulka Khaatumo ayaa waxaa loogu doortay inuu madaxweynaha maamulka Khaatumo noqdo Profesor Cali Khaliif Garayr. Guddiga dib u eegista ah waxqabadka wasaaradaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadkii wasaaradahaasi ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa isna waxa uu dhagax dhigay mashruuc dhinaca biyaha oo laga fulinayo magaalada Burco. Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in aanay saxiixaynin wax xabad joojina haddii taasi aanay noqonaynin mid taabanaysa danaha dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaasa ku nool iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay doonayaan. Akhyaarta na daawanaysa, intaas waa warka qodobada ugu doorka roon. Hase ahaatee isagoo fidsan intaynaan u gudbin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.